Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, ayaa kulan la qatay maayarada degmooyinka Berbere iyo Sheikh iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ka dhacay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamede.
Waxaa dugsiyo hoose dhexe ah 110 iskuul macalkeejiyadu ku jiraan. Waxaa gobolka ka jira, wasiir, afar jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Golis branchkeeda Berbera, Jaamacadda Badda, Darnofa iyo Alfo. Guud ahaan gobolka wuxuu qaybsamaa, wasiir, sideed degmo. Marka hore laba degmo doorashaas jira, degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ku yaala 46 iskuul, secondary iyo primary iyo KG isugu jira.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maayarka degmada Sheikh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Waxbarashada ama heer gobol ama heer degmo dhammaantood laga shiray in la hormariyo waxbarashada, waayo waxaa loo arkay in ilmaha yare wax lasoo barayo wax ka muhiimsan, investment meel la geliyo oo ka muhiimsan ilmaha yare aynu wax barayno inaanay jirin haba yaraatee. Waxa kaleba ay dream iska tahay ama riyo tahay. Marka xooggaasaan ayaanu waxbarashada saaray oo si collective ah ee waxa wax badan in loo suuro geliyey maayarka Berbera.
Laakiin waxaasoo dhan hadday inoo wanaagsanaadaanu arday aqoon la weyno, macnaheed khasaaraynu nahay. Waxaan aada u jecel lahay inaad culays iyo xoog nala saarto tayada macalinka. Macalinka baraha wanaagsan ayuunba wax barbaarin karaa. Marka hadday tahay siyaasadda macalinka lagu maamulo oo route dheer qaadanaya, marka macalinkii aan wanaagsaneyn la saado ka bedela gobolka, route dheer qaadanaya, iyo macalimiinta oo u baahan dee tababaro fara badan in tababaro loo sameeyo, in sare loo qaado.
Gebagabadii waxaa kulankaa soo afbeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye.
Inta maayarkii ugu wanaagsanaa iyo gobolkii ugu wanaagsanaa oo aan isku meel ahayn, dee markeedaynu la sugaynaa. Midi waa taa. Ta kale waxa weeye tii tayada. Waxaa halka ugu horeysay horta laga tayanayaa waa laba meelood. Midi waxa weeye macalinka, sidii maayarku sheegay, macalinkii oo loo sameeyo code of conduct, siduu u dhaqmayo ardayda, siduu ula dhaqmayo, iyo tababar in loo sameeyo. Waxaynu samaynay sanadkan waaxa la yidhaahdo certification, teacher certification. Macallin kasta oo wax ka dhigaya intay doonto haynugu qaadato, laakiin waxaynu bilaabaynaa sanadkan in macallinka la yidhaahdo aqoontaadu waa halkaa, dabeetana imtixaan baa lagaa qaadaya, cid baa kaa qaadaysa xafiiska imtixaanaadka kii laysku dawaa la wadaay la sameeyo. Shantaa sanana ay tahay inuu aqoontiisa kordhiyo, at least in shuruud lagu xidho laba tababar ama hal tababar, adu wixii aynu isla garano. Kaasina imika wuu inoo socdaa. Waxbarashadana dib baynu eegaynaa manhajka laftigiisa oo siduu imika u qoran yahay waxyaabaynu inuu ka bedeli doonaa, iyadoo aynu ka bilaabayna marka hore tarbiya diiniya iyo secondary-ga core courseska science-ka ama maadooyinka science-ka oo sidan inuu qoran yihiin aynu rabno sida casriga dee loo courseska. Marka intaas sanaba cilmi baadhis baa lagu sameeyaa qofka maskaxdiisa cilmiga cusub intuu qaadan karaa. Markaa dee waa inaynu halkaa aynu la jaan qaadno.
Sadiiq Carab Salama, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.